Intii isagiioo soo fadhiistayoo dadweynihii cod weydiisanayo le walaalayaali doorta. Waxaan haddana xasuustay 17-kii markuu helay saxanoo leh fartiinaydineedi oo jeesjeesayo beelihii waaweynaayo codeysa Habar Jeclada le fartiinaydineedi. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaha iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu codeeya, haweenkow ii codeeya. Marka uu dan leeyahay miskiin dawarsadaa iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal iigu ridrida. Markuu tiisoo qumiyana ho waa qabiili baadila, waa daalin jaahila, qasal iyo jeesjees, haha afartiinaydinaadi, haha wallahi idin qisaasaya, wallahi idin xukumaya, wallahi idinku qaadaya. Qoladii gela dhaqan jirtay dadka way ka hadhay, jaahiliin weeye. Reer bari ow gaajaatiin, halkan casaan baa idin saaran, reer ebelow taasaatiin, waan caqilka u ahaa kuwa kale bahdayda kala taga, qaar baan gabdhahooda la gursanaynin ba yaay yaa yidhi handaraabde tuugde xukuumadda hore tuugada hayde waan qufashayde xooli waan xidhay de sukeen marmaroorinaya ua. Mar allaala markay u qumanaato tiisa qumiyo ayuu tabtaa inagula kacaya. Marka ay ka jiiftana ku yaqaanaa sidaa beesadu ciidda inoo soo gelaya walaalayaal. Markaasay qaranka la heshiisiiyo, dadku walaala ha noqdo. Haddana hoos kasii ciyaalka u midiyo hoosta uga dhiibay islaamihii tamaandhada u iibin jirayna wuxuu yidhaahdaa MBC saxaaradaha u dhiiban jiray sheerka ula lahaa. Iyaguna markay saxaaradda soo iibiyaan ay sariibadaha la galaan, sheerka badh buu ku leeyahy. Tamaandhadu iibiya, lindhanantu iibiya, xabuubtu iibiya, waa khudradle. Sariibadu fadhiya Musabix hudheel Guuleed caanaha lagu iibiyo Musabixi baa le. Maxaanu ku codaynaa walaalo? Maxaanu ku codaynaa? Saddex baaldi oo kale caanaad calaamada dhigan layd, saddex baaldi oo caanaabaad Boorama dhigan layd, buurta Sow iyo Samow Boorama, may dhanaan gel, may dhanaan gel, dhayda geela, dhayda geela, dhayda geel iyo may dhanaan gel. Maxaanu kugu codaynaa walaal? Warshadii qasaacaad noo furaysaa, beertaada tamaandho ka samaynaysaa. Maxaanu kugu codaynaa saxanow? Maxaad doonaysaa? Ma 7000 oo wiil ayaa 7 sano ku dishay? Ma toddoba kalaanu kuu haynaa markaa? Waa 14,000 oo wiil. Ma salaadiin la xidhxidhaanu ku haynaa? Ma salaadiin la xidhxidho ayaanu saxanow ku haynaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Soo dhawaada dhammaantiin. Diyaar ma tihidiin bahda isbedeldoonka dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan? Idinka aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Weli waxaan jeclahay barnaamijkeenii xalay toole inaynu qodobada dul istaagno oo aan idin weydiiyo guryaha intii 2017 codaysay iyo inta maanta fadhida. Waxaan mar labaad revision idinku yara samaynayaa isbedelka qaabka equationka nidaamka doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo siday xaaladdu u kala socoto. Waa qodobada waxaasoo dhani aynu jecel lahay inaynu wada dul istaagnaa. Hallow.
Waan ku salaamay Liibaan Cabdaale.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Waa garanaysaa aniga.
Ya.
Waa reer hortale waxaan ku yidhi.
Haa, soo dhowow.
Liibaanow.
Waay, horta marka koowaad
Doonka Somaliland waa u dan.
Waan gartay, waa ninkii reer Daahir soo maaha?
Waa u dan. Ay aday ku dan tahay, anay ii dan tahay, shacabka reer Somaliland bay u dan tahay. Waxa weeye in maanta loo codeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeye badbaado.
May maqlaysaa? Kobiya baan soo qaadanayaa qodobada Ciro loogu codaynayo. Shirkii maantana odayaashii albaabadu uga laabay baa la yidhi. Saxanay wuxuu ismiskiiniyey, wuxuu yidhi mar labaad ha lay codeeyo. Ma ka iibsamaysaa beeshiina Habar Jeclo iyo ummadda kale reer Somalilandba? Ku soco.
Horta waa badi kamkii Maraykanka weeyaan, waa badi kamka Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana iyagaa sharaxay. Beelaha reer Somalilandna waxay ka codsadeen in lala doorto. Taasi waxa weeyaan oo hogaaminayo siyaasiga xagga siyaasadda u qaabilsan watanada Boqol Buur Madow, Doolaal oo garaadada laga rifay, Maxamuud Xaashi oo adogyada xusbiga laga tuuray, 450 nin oo reer Burco ah ayaa laga yimid Laascaanood, oo weliba khaasatan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa, ciidan kale ku jirin baa laga yimid Laascaanood. Yaa kaga yimi? Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland soo kaleen, iyadoo ah looga baqay afgembi, baabuurtii laga soo qaatay. Lama qaban karo, 9 bilood bay ku dagaalamayeen. Intaas oo dhagar ah oo taala maanta Somaliland Abuu Muuse ka soo gelaya. Habar Jeclo waa reer miyi, Habar Yoonisna waa reer miyi, waa labada reer ugu reer miyisan ee Somaliland. Waa raacato, waxaa loo sheegaa ay run moodaan, uma muuqanayso. Aqoonsi baa saba laga soo qaadayaa baa layidhi. Saraakiishoodii iyo ciidankoodii Laascaanood lagaga yimi ee la doonayay in dugsi uu Muuse u noqdo beelaha bariga may xasuusan, run bay moodeen. Odayaal dhaqameed, guddi culimo udiin inta loo tegay lama odhan: "Muusow, ciidankayagii sidee loo qabtay? Ciidamada kale loo qaban waayo." Maanta ma qaban karee, 450 nin oo reer Burcaa ma qaban karaane, ciidankayaga sidaad uga timi? Bal in yaroo sharaxaada naga bixiy, aqoonsiga inoo dambeeye, in yaroo sharaxaada naga sii. Miyay hurdeen? Miyay waasheen? Maqabri bay cabbeen? Miyay qayileen? Bal sidoo khibrad baanay lahayn, dagaal bay ku jireen, gaali walba bil dagaalkiisu ma saarnayn. Bal noo sheeg, ma 10 litir baa baabuurta ku jirtay? Bal noo sheeg, bal in yaroo sharaxaada, halama xidhxidho. Ciise Cabdi Boote waxay waabay haysaan, maxaa ku warrama? Intaas baan waxaan ula mid dhigo garanayn anugu, waaba i haysaan. Waa Faysal Cabdi Boote. Bal ciidankaa intaa leegee reer Burco ee labadaa reer u badan, bal in yaroo sharaxaada iyo wasiirka arrimaha guduhu laga siiya. Lama maqal, lama odhan. Aqoonsi Abiy Axmed badda filimkii Maraykanka unbaa loo saaray, Michael Jackson, meel kalaaba lagu gediyey. Waxa weeye, waad og tahay, haddii maanta adigu ninka xaj baa to ciidagala ah, haddii nin ciidagaliyo nin ciidagala ama jiro ama nin Habar Jecla waa noo soo xidha. 500 oo nin ninka yoo dilay. Waxay caddaatay maanta inaan ninka hadduu dad lahayo madaxtinimo la-aan noolaanba karin, waayo ninka dembigaa galay ee ka galay Somaliland ee ciidanka iyagii Laascaanood kaga yimi bay soo sharaxaya. Wala walbaan Somaliland jirin, walbaan meeshan dad noole aanay jirin, daayeer ay yihiin dadku. Dadku waa daayeero marka oo caqligii baa dee ka tegay oo dee ma garanaysa, iyo in dee reero kale la helo ka xoog badan oo DP World iyo maxaan ku idhahday Taiwan iyo oo reero kale dee lagu bedeliyey, ma garanayo. Laakiin maanta Somaliland waxay Somaliland tahay inta kobasha ku dhawaaqayo intaan kuu sheegaya, xaq waxa ule Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro aan ahayn halkay ku dambaysa waad arki doontaa. Muusena ama soma noqon maayo hadduusan noqon waa xoog, xoogna wuxuu dhalo baynu arki doonaa iyo guryaha. Maanta Muuse maalintii caara baxay in la casilo, waayo wuxuu ku sintayey dowladdii Cigaal Maxamed Kaahin, wuxuu ku sintayey wasiirkii gaashaandhiga ee Cabdiraxmaan Tuur. Qabyaaladdu waxaa ma turto, waxba ma turto.
Waa nin reer Daahir, waa runtiisa.
Difaac.
Waa reer Daahir.
Yani marmar baa difaacu kugu wanaagsanay ee cadaaladdu kugu wacanta.
Waa runtiisa.
Cadaaladdu maanta waxay wacan tahay in runta la sheego. Marka Cabdicadaaliyow, maanta shacabka reer Somaliland bay u taallaa. 13 kiina yar baa ka hadlay.
Waaye, su-aashii xalay baan Sarfayga xalay baan weli wadaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Sheegayaa.
Gurigiinu imse qof buu ka koobayo reer Daahir ah?
Kuceli haddaan ka inaade.
Gurigiinu imse qof buu ka koobayey?
Marka ayagu
Haa.
Maxaanu ka koobanay 200 oo qof, abahay dee 30 nin buu dhalay.
Waaye, gurigaaguna?
Marka gurigaygu wuxuu ka kooban yahay 12 qof.
12 qof, 12 qof. 2017-kii imse qof baa kaadhan haystay?
Iyo kuceli inaade, maxaa tiri?
2017-kii imse qof baa kaadhan haystay gurigiina?
Dee horta inta gurigayga way haystaan, Laakiin dadka iyaga kaararka haysta way badan yihiin.
Maya.
Annaguna reer Wadani baanu, laakiin markaad eegto dee Somaliland, annaga kaararkayga, annaga intayada xaggan joogta waan wada haysanaa gidigayga.
Maya, adiga su-aashan ku weydiiye, qoyskaaga.
Iyo kuwa xaggan jooga.
Qoys gurigaaga 12-ka qof ah, imisaa haystay kaadha 2017?
Waxaa haystay 2017-kii saddex qof.
Saddexdaa qof iyay u codeeyeen?
Iminkana way wada haystaan.
Yaa u codeeyey saddexdaa qof markii hore? Yaa u codeeyey?
Waxay u qodeeyeen Wadani.
Wadani bay ahaayeen. 12-ka qof imika kaadharka qaateen ayaa u codeynaya?
12-ku waxay u qodeynayaan Wadani.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Waan ku salaamaya, Laandheere.
Aad baan
Waayahay, su-aashaasaan dadweynaha weydiinayaa oo dhammaan reer Somaliland oo dhan aan weydiinayaa. Su-aasha surveyga iskaalka waa la kala badiyey, laakiin qiimaha lagu kala badinayo. Muuse wuxuu ku dagaalamayaa inuu number aan aada u badnayn lagaga badiyo, wuuna ogyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin wuxuu diiday 80%, 85, 90. Inta laga dagaalamaya waa intaa.
Liiba, waan salaamay, idaacadda waan salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waxa weeye waa Garxajis, waa Saxaab.
Waay, waa magaaladee?
Waxaan hayaa 12 cod.
Maya, 2017 imise kaar baa haysateen gurigiina? Imise qof baanay ahaayeen?
Guriga waxa ka codeynayaa 12 qof.
Maya, in yara dhegeyso. 2017-kii imise kaar baa haysateen?
Waxaanu haysanay 8.
Imise qofna wuu ahaa 2017 gurigiinoo qaangaadho kaadhar qaadan karayay?
Cidda kaadh qaadanaysa intaasun bay ahayd, sideedaasaa qaadan karaysay.
Waan garta. Maantana imsaa haysataa?
Inta kale iminkay soo gaadheen.
Maantana imsaa haysataa?
Maantana 12.
12 xabo. Sideeddii hore imisaa codaysay?
Sideedeediba waan codaynay.
Oo sanduuqa ku hubsateen?
Aada iyo aad.
Yaa u codayseen sideeddiinuba doorkii hore?
Wadani.
Good. Maantana 12 baa ku codaynaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Maantana 12.
Waa mahadsantay, pointigaaga waa kaleer.
Ururadan kuu sheegaya.
Ururaba inagu caawa ka hadli mayna, ta madaxtooyadun baynu ka hadlaynaa. Ururadu waa Kahyo, Wadani, labadaasaa soo baxaya xisbiya. Labadaas waa garantiin, waa gelin hore, waa labada ugu waaweyn ee ugu culusaaka Somaliland. Kulmiyana waa kaa rafanaya, malweynu eegi waayuhu inuu Kulmiye soo celiyey iyo inuu diro.
Halo.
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 Haa, may maqashaa, Liibanow?
Waan ku maqlayaa si fiican. Waa qolama?
Waa ninkaa kula hadlaya oo nin reer Awdala oo Samaroon ah.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxa laba 2017 gurigiina imise qof oo qaangaada ayaa ku noolaa waktigaa?
2017-kii?
Ha.
Adigu ilaa waxaa ku noolaa inta nala degan iyo inta reerka ah marka laysku daro, dee dhowr iyo toban way gaadhayeen.
Nambarka ii sheeg inta gurigiina, gurigan ama caylad ha noqda ama qaraaba, dadka ku noolun dee guri calaa qoys baynu xisaabinaa guriga.
Adu 12 qof.
12 qof baa ku noolaa. 12-kaa qof imise qof baa kaadhan haystay 2017?
17-kii soo maa?
Ha.
17-kii niyahow intooda badan ma haysan, laakiin hadda aad baa loo qaatay.
Maya, imisaa haystay qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan adigu dee labo iskoolada dhiganayo yaraa maaha, kale way haysteen, tobaneeyo way haysteen, 10 qof.
10 qofaa haystay. 10-kaa qof iyay u codeeyeen?
Dee waagaa waxay u codeeyeen Wadani baa loo codeeyey.
Waan gartay. 10-kaa qofi guddigood way wada codeeyeen?
Way wada codeeyeen, ha.
Waan gartay. Ardaagee baa tahay adigu, Samaroon?
Niyow anigu dee waagaa dee Makaahiil baan ahay. Anigu waagaa dee xisbiga Wadani baanu ahayn, iminkana Wadani baan nahay.
Waan gartay.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Liibanow, horta waayadii hore waxaa la odhan jiray xisbiga Maxal Casa ah kaa Makaahiil baa ah, kaa Habar Casaan weeyi. Laakiin hadda xaaladdu waxay taagan tahay, niyo dadkii reer Awdal ninkaa Muuse Biixi way naceen. Cid qabiil ku dooranaysaana ma jirto.
Pointiga waynu garanay. Aad iyo aad
Kuwa Jibriil Yoonisa, kuwa Jibriil Yoonisa ayaa wallaahi intooda badan baa maanta
Jibriil Yoonis oo dhan majority-goodu waa wadani, waynu ognay taa.
Ayaa wadaniya.
Ha.
Ma garan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ha, no, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa de, Liibanow.
Haye.
Liibanow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland jabhadaha ayaa ka bilaabmay G36 oo tina Garxajisa, taa kale ee Habar Jeclada SSB. Niyo hadhow tola dagaaladan iyo waxaan markay dhammaadaan, haddii Cira meesha yimaado, jabhadahaas sidee loo qaramaynayaa? Miyaanay dhici karin sidii waayadii dhacday ee ahaa Calimahdi iyo Caydiid oo shaksiya labadooda is ogol oo wada shaaha, laakiin dagaalku jabhadihii ka dhex bilaabmay? Miyaanay arrintaas kala dhici Sidee loo qaramaynayaa?
Labada ciidan Anigu jabhadda odhan maayo, in yar faham definitionka. Labada ciidanba waa ciidan maleeshiya beeleed ah oo wada difaacaya, ilaalinaya deegaan ay wada leeyihiin inaan dullaan uga imanin maamulka dariska ee dhismay ee Khaatuma layidhaha. Labadubana maamulka kama soo horjeedaane, maamulka gabay oo yidhi waan idinma difaaci kara, isdifaaca, lacagna idinma hayo, qarashna idinma hayo, ciidanna idinma hayo, awoodna idinma haye, naftiina difaaca. Haddii markaa dee dowladda cusub ay timaado, maamul cusub baa imanaya, commander of chief, dee dadkii dee ciidanka difaacaya. Marka dadkan dee shacab weeye, iskuuladii bay kala gelayaan.
Markaa ma qarameynaysaan? Ma la qaramaynayaa ciidanka?
Dee eeg, dadku ciidan by choice bay ku noqdaan. Halkan faham, ciidanku waa choice inuu qofku isqoro uu doonayo caqliyan iyo maskaxiyanba. Wixii ciidanka doonaya waa la gelinaya, wixii ay dani badayna ee ama dukaan haystay ama caruur haystay ama bacmishtar haystay ama wax baranayena shaqadoodii bay kala gelayaan. Marka waa qodobkaa dee qof dadka la weydiinaya, laakiin arliga waxaa difaacaya ciidanka qaranka.
Marka SSB iyo gawaarida la buufiyey iyo waxaan iyo hawlahan hadhow way dhamaanayaan baad leedahay?
Maba shaqaynayso de, waxaan duruuf baa kaliftay, iyagaba soo weydiiyey, duruuf baa kaliftay.
Waayo, haddaba Liibaanow, su-aasha waxaan ku weydiin doonaa maalintuu Cira madaxweynaha noqda, haddii ilaa idhaahdo, iyaan su-aashaan ku weydiiyey aan ku weydiin doonaa sida nimankaa laga yeeliyo, saad u sheegaysa inay u dhacday iyo inay si kale u dhacdo.
De maxay si kala u dhici? Xukuumad ba isma haystaan, tan joogtana isma haystaan, ta dambana isqabsan maayaan. Dadkani waa dad
Waan ogahay xukuumadda isma haystaan.
Waay.
Laakiin dee waxa weeyaan jabhado samaysmay hadhow sida lagu baabiinayo, sida loo qaramaynayo iyo sida hadhow talo noqonayso ayuu shakiiga jiraa, ma garata? Marka insha Allah hawshaada wado, laakiin waxa weeyaan arrintaa maalin kalena iska wareysan.
Maya, jabhadahan qaar ka adag bo SNM oo iswada laynaya ayaa lasoo xareeyey. Qarankani waxaanuu ka baxaa. Eeg, markuu maamulku wanaagsan yahay, madaxweynuhu wanaagsan yahay, waxan waa laga baxaa. Kuwana dowladba kama soo horjeedaan, deegaan bay difaacanayaan. Marka yaan si kale lagugu sheekayne, horta marka hore naxwaha hoose faham. Ninka kula hadlaya waa nin naxwaha hoose fahamsan.
Maya, waxbaan anigu Analyse garaynayey, waxbaan analyse garaynayey. Marka arrintaas saasaan ku weydiiyey.
Waa mahadsan.
Marka insha Allah
U qalad fahmay, jabhad buu moodaya, u qalad fahmay. War waa maleeshiya beelaha deegaankoodii difaacanaya oo dowladnimadii iyadii tiri idima difaaci kara, isdifaaca. Maxay mara may jiifsadaan dadku markaa? Marka meesha jabhadi ma jirto. SSB G36 waa dadkii deegaanka lahaa oo ilaashanaya dhulkoodii oo wax u ilaaliyo waayey. Qodobka ma fahamtee? Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Liban.
Surveygii baynu ku yara noqonaynaan, jecelahay inaan intaa ka yara faa'iidaysto. Marka mawduuca kaloo dhani waa ka xidhaya idaacadda. Mawduuca waxa weeye su-aal iyo jawaab. Waa markaa dee haddaad qodob muhiima hayso markaasaan ku yara dhex raacin doonaa. Salaam calaykum wasalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Haa walaal Liban, iyo war musaanta.
Alxamdulilah, waa qolama?
Halo. Waa waxa weeye waa reer Nuur, waa nin dila kala soo hadlay, waa reer Nuur wey.
Waaye, qoyskiinu imsuu ka koobnaa 2017 oo qaangaadh ahaa?
2017 laba qof aba naga haystay gurigeyga.
Inta qofka gurigu ka koobnaa baa muhiima.
Ha, gurigeyga waxa weeye waxa ka koobnaa sideed qof oo koob iyuu ka kooban yahay. Waxa laakiin wax kaaraba haystay laba qof aba beri waqtiga haystay.
Sideedda qof Sideedda qof ma qaangaadh bay ahayn 2017?
Sideed qof laakiin. Waxaa dad waaweyn bay wada hayeen, kaararku way ka gubteen berigii waa lagu noqdo, kaarar kale lagu noqdo, way ka gubteen moogta lixda kale.
Labadii qof ma codeeyeen?
Labada qof way codeen, ha. Wadani way codeen.
Yay Codeeyeen? Yay u codeeyeen?
Wadani way codeeyeen, Wadani way codeeyeen, Wadani bay ahaayeen.
Maanta imse?
Wadaniga ay waqtiga ahaayeen ilaa ya.
Maanta imse kaadh baa haysataa?
Maanta waxaa yaalla guriga 10 kaar baa yaalla.
10-ku maxay qorshaysteen ee u qorshaa?
10-ku waa Wadani wey.
10-ka imsaad isleeda way kacayaan oo way soo codaynayaan, imsaad jiibsanaya, imsaa ka dhacaya?
Dhammaan way kacayaan, 10-ku way kacayaan, 10-ku way digdigleynayaan, way yaacayaan, 10-ku way soo codeynayaan.
Marka sideed cod ayaa idinku soo kordhay, 10 qofna waa ku codaynaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Waayahay, taasi waxay tusaysaa doorashadan inay uga xasaasisantay dadweynaha dhibta gaadhay daraaddeed, in nambarka dadweynaha isdiiwaan geliyey uu dee qoysaska aada isu bedelay dhibtii uu saxana geystay daraaddeed. Salaamu calaykum. Dadka political active bay noqdeen. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Liga waa G36.
Haye, waa magaaladee?
Hargeysa.
Haye, xaafadeed joogtaa?
Maxamed Mooge.
2017 imise qof oo qaangaada gurigiina joogay?
9 baan ku joognaa.
17, 17-kii imise qof oo qaangaadhaa joogay? In yar xisaabtan.
17.
Ha.
Saddex, saddex ama afar.
Ama ma aha, imise qof baa qaangaadh ahaa 2017?
17-kii waxaa qaangaar ahaa lix baa qaangaar ahaa.
Waay, imise qof baa markaa kaadhan haystay?
Markaa lixda waa haystay.
Lixduba ma codeeyeen?
Haa.
Yay u codeeyeen?